Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayada meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii, maskiin caawiye, saaxiibkiin, walaalkiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inii wada jeedaa asxaabta hadda soo gashay, Hodman iyo Saki Ciise ay ku jiraan. Dhammaantiin waxaan leeyahay meeshaan idinka hadda ugu soo horay. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Professor Honda waa kuu jeedaa. Wacalaykum assalaam. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waa maskiinkii aad uga barateen. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Baraan waa kuu jeedaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogto. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kuu jeedaa Mansoore, waa kuu jeedaa walaalkii macaani. Soo dhowow Cali, meel walba aad joogtiin. Ibraahim, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warkii ugu dambeeyey shirkii Jabuuti warmutiyeer laga soo saaray, hadduu Ilaah yiraahdo madaxweynaha Soomaaliya oo beri laga yaabo inuu soo baxo, warbixinaya in kaga hayaa. Soo dhawaada, fiidowga sheergaree, la wadaaga asxaabtiina meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay haddaad igu cusub tahay meel walba waa kuu jeedaa walaalkii macaani. Dhammaantiin nabadii nolol waa inii jeedaa dhammaantiin dhalinyarada saaxiibaday meel walba aad joogtiin, ininkaa sharaf in ku leeyahay, ininkaa magac in ku leeyahay. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadii nolol waa guuleysta, nabadii nolol waa guuleysta. Maanta laamigii weynaa oo aan soo bandhigayay oo Siinaa ku yaalay, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi waxaan lama daawan karo, ceeb waay, ceeb waay, waxaan waa ila duugaayo, waxaan macquul ma hodhan in intaasoo sano madaxweyne Farmaajo waxaa loo sheegay dowladdii ka horreysay, dowladihii ka horreeyey, guddoomiyayaashii gobollada ka horreeyey inay meeshaas maalin walba tegi jireen, iskana tegi jireen. Ma yiri wax loo dulqaadan kara maayo. Nabadii nolol hadhuu dhow yiri hana la aaso. Sinai laami Washington mud Washington ayaa laga dhisaya oo weyn oo labada dhinac oo saas weyn highway. Warkay dhegeysa adiga. Waxa waaye barnaamijkaas aniga wixii soo gaaro waa inla soo gudbinaya. Suuqa xoolaha dadka Caliqarax iyo kuwa waxay yidhahdeen dowladda carray ku duugtay. Suuqa xoolaha wararkii ugu dambeeya aan kaga haya, laamiga ka imaanaya suuqa xoolaha ee soo gaaray Carafaad. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa inii wada jeeda, Allah ini sharfo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Suuqa xoolaha, iskooska suuqa xoolaha, adiga miisaankii meesha suuqa xoolaha, caasiyada meesha laga rari jiray, bartaas waa Balcad. Bal si fiican warkayga u dhegeyso. Ex Control Balcad. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ka soo bilow ilaa Carafaad, Carafaad ku keen, Carafaad Tawfiiq intaa la soo gaaray ilaa intaas laamiga ah waa la dhisaya, Washingtona laga dhisaya. Laami jaban. Madaxweynaha wuxuu yidhi may, wadooyinka inta aan la furin soon as possible waa in la duugaa. Hadda dhagax god weyn ayaa la ii sheegay, wiilal aan la hadlay oo suuqa xoolaha degan waxay xaqiijiyeen in meeshaasi god weyn uu ku duugan yahay oo uu ka aasan yahay. Maadaama godkii la qoday, godkiina la rabo in la aaso, baabuurta haddii dhagaxaan la dhigo ama iska soo gudbaanaan leeyahay, ama iska soo gudbaan, ama iska soo gudbaan. Leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Baabuur weyn, baabuur intuu iska yimaado ama uu dalaq yiraahdo, dadaa ku dhimanaya. Waa la xiray marka, carro weyn a lagu xiray si aanan loo soo marin. Markii dhiso meel yariiso xaafadaa laga baxaya, halkaasaa laga soo wareegaya. Wixii xaafadahaas Carafaad iyo waxaasoo dhan degan, Hurwaa, luuqaas koray marayaan, luuqaas soos waddahay soo marayaan, xaggaas ku soo dhacayaan. Iskooski Sinayna waa iskooski Sinai. Nabadii nolol. Mar Farmaajo wax ka fiican ma jiro. Farmaajo wax dhaama lawaa adeer, Farmaajo wax dhaama lawaa. Shirka Jabuutina waa aadana hadduu Ilahay, shirka Jabuuti waa aadana, laakiin anaga arrimaheena Somaliland nabad ma rabto, Somaliland nabad ma rabto. Madaxweynihii Jabuuti aa Ingiriis ku fura moogta saaxiibkay, waraaqada Ingiriis ku qorta soo qortay independent Somaliland, Somaliland have kill deal Somali. Warkaale adiga dib u heshiisiinta Somaliland, waxyaabahay dowladda ka tabanayso, dib u heshiisiinta in la qaado wixii hore la tag. Soomaaliya, Somaliland ka hadle, Soomaaliya xasuuqa ka dhacay, waa la isxasuuqay, hogaamiye kooxyada isxasuuqay, Maleeshiya isxasuuqday, Qabiila isxasuuqay, madaxweynihii dhan oo Soomaaliya la riday, wixii dhan waa laga gudbay. Madaxweyne hadda noo jooga xala dhalay, Allahu naxariis, Maxamed Siyaad Barre amarna dadkii la dilay dowladda waa inay magadhow ka bixisaa. Waa in shirkii markii la furo Abi Axmed wuxuu yidhi markaan waalaya Farmaajo wuxuu yidhi ninkaan aniga ma la joogayey, nagu kala wadiyo Khayre iyo waxaan tegaya uu yidhi iyo guddoomiyaha hadda guddi oo waxa la sameeyey isku dhafa oo arrinta sii wado sii xallay. Farmaajo wuxuu yidhi wax suqta maayo yidhi, iga tag, waa layna laayey, waana la xasuuqay, diyaaradaa nala ku laayey, anaa waa ina la aqoonsadaa, waa ina la aqoonsadaa beesha caalamka. Waad aragteen South Sudan, waa aragtay wadamadii kale waa la aqoonsaday, anaa ina la aqoonsada u baahanay, anugu waxaynu waa diyaarsanay. War waxa dadka dhan madaxa qabsadeen. War waxaas meesha looma imaan, meesha looma imaan. Waxaa loo yimid sidii Soomaalida iskugu keeni lahaa, wixii hore loo hilmaami lahaa, loo mideyn lahaa, qarankii haleelay dib loo soo celin lahaa. Bal dhulkayga in Somaliland iyo Soomaaliya laisku soo daro wixii laga hadlayay, dhaqaalihii sidii loo furi lahaa, dhaqaalahoodii sida Farmaajo u yimid lama siin jirin. Wallahi waxay ku qoran tahay warmartiyeedka, fiiriya, ani haddaan been sheegayo. Dhaqaalihii Somaliland Soomaaliya loo soo diray, beesha caalamka Farmaajo joojiyo, wax Somaliland iyo Puntland la yirahdo ma jirto, Soomaali waa Soomaali, hana kala goyno yiri. Beesha caalamka waa aqoonsatay lacagta Somaliland Soomaaliya loo soo diri jiray, halkaasna dowladda ka siin jirta. Waxay yidhaahdeen anjandahay ku jira anjanda, war lacag waa layna siinaya, wax walba beesha caalamka waa laynii ogolyahay, dadkeenniyaa tihiin, inaa horumar gaartiin oo barwaaqo aad gaartiin aan u baahana, laakiin waana laayiyo, diyaaradaa nala ku laayiyo, waana la xasuuqayo, dadaa nala ka laayiyo, hanala aqoonsaday iyo marka shaqadeena ka wadeena Somaliland, shaqadeena ka wadeena Somaliland. Waa mahadsantihiin, anigoo dad sharaf la agteeda ka tihiin, dad sharaf la agteeda. Marka annaga isoo dhisno oo Axmedoobe iyo Deni aan iska soo saarno, oo anaga horta aan ciidankeena dhisano, oo ciidankeena aan mideyno, oo garoomadeena ciidamadeena cirka aan soo dhisano ayaa noo balan. Markaasaan imaana meeshiina iska fadhiya independent iyo bahalkii in layna aqoonsado meeshiina ku siiso. Sawar cad maaha. Aniga siinayan ka aaday siinaay warkii Somaliland waa ka tegey. War maanta waxay ahayd inaan dadkan walaalaha ka hadalno, in laysku soo dhawaaday, in madaxweyneheena uu yiri annagoo wax walba oo Somaliland ay ku qanacdahay dowladda Soomaaliya diyaaran lanahay, waa soo dhaweynaynaa, in laysku tanaasulo, xabadka laysgeliyo, wixii hore la hilmaamo. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Allah ku xafido, maasha Allah, tankii waxaan kugu doortay, aqoontaa kugu doorto. Laakiin meeshaan layska imaanaya South Sudan, muxuu wadankii kale, ana waa nalay, diyaaradaha nala ku laayay, waana xaquusuqay dowladdii Soomaaliya, dadkeeniya leys, anagoo nala laayay, anagoo nala laayay, maleeshiyana leysay, hogaamiye kooxyada nala laayay, Al-Shabaab hadda na laynay. Somaliland Al-Shabaab ma laynayo bilaad 1000 qofoodaa dhimatay Somaliland, 1000 qofoodaa wandhii ka dhimatay Somaliland, 1000 qofood dagaalkii lagu qaaday xataa 1000 qofoodaa ka dhimatay. Markaa dhisa wandhiga 1000 qofood naga dhimatay, Al-Shabaab naga dilay. Awaay marka Somaliland ciyaartiina iska watee, madaxweynehina shaqa u taale, bye bye adeer, anagoo doorashaan gelinaa, maxaaba Somaliland nagu mashquuliyo? War aniga marka hore maalin dhood maxayn dhahay? Maalin dhood maxayn dhahay? Somaliland ma rabto Somaliland intay Dani u jeedo Axmedoobe gadaale u noqonay, laakiin markii lasoo mideeyo oo guddoomiyaal degmooyin laga dhigo Dani iyo Axmedoobe iyo oo ay raacaan, oo guddoomiyaha degmada Wardhiigley iyo Dani uu isku mid noqdo, oo loo taliyo, oo hubkii laga dhigo, oo ciidamadii Puntland iyo Somaliland iyo Soomaaliya laysku daro oo mid laga dhigo, oo la qalabeeyo, oo tuutihii loo wada geliyo, laga saaro calamadan ay meesha ku dhegsadeen laga bixiyo, oo tuutaha laga bixiyo, oo tuutihii militariga iyo Haramcad iyo Gorgor loo geliyo, saas baasha u duusho. Somalilandna noo ballama, markaasaa noo ballama. Shirkayna dambe 4 sano kabacdi ayaa noo ballama. Ilaa meesha ciyaaraa wadiinay in laysku ciyaarayba keenay in laysku ciyaaro. Anaa waana la xasuuqay, waana laayey. War waa la laayadaada maaha, naga tag, balaayaa ku laysay, waana laayay. Maxay yaa la lay? Soomaali cidaan layn ma jirto. Soomaali balaayaa ku habsatay, burburaa ku dhacay, waa la isdagaalay, dowladdeeni waa la riday, maleeshiya beeladaas ka kacday, dadkii waa la xasuuqay, 1000 qofoodaa dhimatay, nin isqarxina ayaa yimid horyeelis. Waxaasoo dhan adeer waa in laga gudbo, waxaasoo dhan waa in laga gudbo. Al-Shabaab laftigood dib heshiisiina la gelina, Al-Shabaab laftigood waa soo dhaweynana. Waxaa la rabaa de in dalkan la hormariyo. Marwarkayga dhegeyso, Al-Shabaab hadday maqlayaan soo dhawaadaan len dib heshiisiinta, marwarkayga dhegeyso. Laakiin mayn la hadlan, ma rabno wada hadal, hana la aqoonsado. War waa wareey, war hadal haddii lagu aqoonsanayo maxaa noo soo lugeys? Annagoo soo aqoonsi ma bixine. Orod Abiy Axmed wada raaraac, Abiy Axmed iyo geedha African iyo geedhe Africa ka soo dhamaysto, oo beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay ka soo dhamaysto. Annagoo aqoonsi ma hayna, barbar bal Ilaahayn ku dheeri, ma aqoonsi hayna Somaliland? Bal Somaliland aniga iyo waa dadka Somaliland hadda daawanay, ma aqoonsi aniga ku siin karaa hadda? Ma Farmaajo aqoonsi aqoonsigaaga raadso, anaa nagu mashquulin aqoonsi iyo balaayaha noola imaanay. War haddaa heshiis rabtana heshiis rabna, haddaad heshiis rabna halkaaga soo joog, annaga soo heshiino, annaga yaaba teenan haysataabe. Somaliland ma qaadi karnaaba?
Annakaaba Axmedoobe iyo Deni meesha noo fadhiyaane, annakaaba jileec iyo walaaltinimo ay naga badatay oo waxaan leenahay bal madaxweynihiina Somaliland wuxuu iska tabanayaay, bal hala raaligeliyo. Adar wixii ku leysay maleeshiya beeleed ahayd, wixii ku leeyay maleeshiya waxay ahayd aan cidna ka amar qaadan. Madaxweynihii waa la riday Soomaaliya, Allah naxariis Maxamed Siyaad Barre, maleeshiya lugta qabsatay, kuwa isqarxinayaa yimid. Waxaasoo dhan Soomaaliya aan ka qaadan. Soomaaliya wax laysku dagaali jiro qabiil, Mareexaan iyo Habargidir iyo Abgaal iyo balaayo ma laysku dagaali jirno. Muxuu ahaa, Puntland iyo Gaalkacyo, labada Gaalkacyo soo isma dagaali jirin. Waxaasoo dhan in laysku keeno oo dadka la walaalaysiiyo oo hubka laga dhigo oo walaaltinimo la qaato. Laakiin haddaad tiraahid hadda ka hor ma taqaanaa dagaalkii Gaalkacyo ka dhacay, waxaana kaga dilay 50, annagu dagaalaan qaadnay, 10aan dilnay, mar shanaan dilnay, ma yeelano. He, maxaa rabtaa? 1000 maa dilay? Leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa walaashay. Bal warkayga si fiican dhegeyso. War ware ciyaaray wadaan Somaliland, videoga share garee. Ciyaaray wadaan Somaliland, ciyaaray wadaanba ciyaar. Meesha waxaa loo tegey in la yidhaahdo aan midowno oo danteen aan ka hadalno oo aan isku soo dhowaano oo wixii tegey halkaasa lagu hilmaamo. Dowladaa tihiin, annakana dowladaa nahay, aan waxayna isku soo darsanno, dad walaalaheenaa tihiin. Xataa maamul goboleedada Deni iyo lamid ma tihiin, dad fiicanoo sharaf leh tihiin. Somaliland way maqlaysiin, sharafaa leedihin, laakiin aan isku nimaano oo wixii dhalay xataa ka raalli ahaada. Madaxweynehena wuxuu yidhi raalli ahaada, qalad ay ahayd wixii inu ku dhacay kara. Maxamed Cabdullahi Farmaajo yidhi, shir jaraa'id ku yidhi, haddana diyaar u yahay inuu mar labaad ku celiyo, mar saddexaad diyaar u yahay. Wixii layna ka sameeyey oo Soomaali aad ka tabsanaysiin cimaamadaa in ka saarnay, laakiin hana la aqoonsaday iyo South Sudan iyo meesha kale maxay ahayd independent iyo anaa waxaan nara in la aqoonsaday iyo anaa shirkeen aqoonsiga ku jiray. Maxaa aqoonsi hayta? Anaa aqoonsi ma bixina, anaa Farmaajo aqoonsi bixiya. Farmaajo aqoonsi hadduu bixiyo, Deni aqoonsaas iyo Deni hadduu aqoonsi bixiyo, Axmedoobe aqoonsaas iyo anaa aqoonsi ma bixina. War waxaa niyo jaahiliinta niyo Somaliland nin fiican oo egtara oo wax inii celin kara, waxna inii soo qaadan kara la imaado. Hanoo keenin Faysal Cali Waraabo kale, hanoo keenin meesha. In dadku inay wax maqlaana loo baahaya. Ninaan waxba rabin oo maantoona ka hadlaa, war videoga share gare, maantoona wuxuu ka hadlaa independent, anaa hana la aqoonsado. War aqoonsi maa meesha unid? Anaga Jabuuti macana Jabuuti yaw, Jabuuti waa Soomaaliya. Yaa madaxweyne Ismaaciil Cilgan oo madaxweynihii Soomaaliya. Jabuuti yaale, Soomaaliya le, Somaliland yaale, Soomaaliya le, Muqdisho yaale, Soomaaliya le, saddex Soomaaliyana dad walaalaana. Waa maqlaysa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, 30 sanaan dhibaato ku jirin oo dhallinyaradana dhibaatay, burbur iyo qarax iyo dhibaatay ku jireen, in soddonkiisa laga soo noqdo oo laisku yimaado oo meeshaan laga sii kaco. Fiiri, madaxweyne Soomaaliyeed waa maasha Allah. Laakiin South Sudan, South Sudan waa la aqoonsaday meesha caalamka. War South Sudan meeshaan anaga South Sudan maana, South Sudan maana anaga. Wixii aqoonsanaya maxaa noo qusay? Wixii kala goynaya maxaa noo qusay? War anaga Soomaaliyana. South Sudan ma hadda nabadii barwaaqa ka jirta? Ma dagaalaa ka jira? May. Kuwii shidaalkoodii gadanayaan, kuwii wejiga jaajexna, kuwii kalena meeshaan madaxweynihii tuugi waa la xiray, ra-iisul wasaare magacoodeen. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa, war leefaan ku jiraa, leef. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Marka videoga share garee ade. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo adeer waa guuleystay, madaxweyne Soomaaliya qofaan isaga hena noqon ma. Ku bishaarayso, ku bishaarayso adeer. Meeshaana ani ku qanacay meeshaan. Bal meeshaan bal fiiriya dhowdii dadku ay Somaliland hana mashquulina daaya. Somaliland anaa teenan haysatahay, Somaliland naga raalli ahaada. Hortaas horta waa taas Ex Control Balcad, waa taas wallahi, wallahi waa taas wallahi. Ilaahu haddaan been nii sheegaa maxaa ay furtaa? Beenlow idhah. Wallahi waa la dhisaa, nabadii noolaa dhisay, Farmaajaa dhisay. Lama dhisin 30 sano lama dhisin. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh waa la imaanayay, wax kalaa lagu mashquulsanaa. Meelihii dowladda laheedaa la dhisanayay. Farmaajo suuqa xooluu dhisaya, suuqa xoole ka gudub, suuqa xoole ka gudub, ka gudub, ka soo gudub, ka soo gudub. Yaa waay meeshaan? Bal meeshaan fiiri, sawirkan ku tusaa sawirka meeshaan aniga soo bandhigaya ma heno. Meeshaan inii soo bandhigi jira ma tahay mise maa? Waa taas. Haddana waa sidee? Haddana waa sidee? Ilow Farmaajo noo dayso, ilow Farmaajo noo dayso. Wataa, wataa, saasaa laga dhisay meeshii booshaha, saasaa laga dhisay. Ilaahay ka sokow Farmaajaa dhisay. Waan uga mahad celinaya madaxweynehayga, nin dalkii dhisay, nin dalkii nabaddii ku soo celinayay. Waryaa, maxaa rabtiin? Guryaa dhisatiin rabtiin, dhulaa qaadatiin.